Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay markabka hubka siday ee ay qabteen ciidanka Puntland. Haddaba bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Beled Xaawo oo degan kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobada kale aad daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar oo ka qayb galay kulan looga hadlayay go'doominta marinka Gaza. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay markabka hubka sida ay qabteen ciidanka maamulka Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay markabka Sea World oo siday hub iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo ciidanka Puntland ay ku qabteen xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamulka Puntland. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaab afduub ahaan loo haysto markabka oo u socdaalayay dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana siday saanad ciidan oo loogu talagalay xarunta tababarada ciidanka Turkisom ee magaalada Muqdisho. Arrinta waa afduub ka hor imaanaya dastuurka iyo madax banaanida dowladda federaalka, sida uu dhigayo qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ayaa keliya u ah mas-uuliyadda ilaalinta badaha iyo amniga qaranka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in markab si degdeg ah loo sii daayo maadaama uu si sharciya ku socday, iyadoo Puntland ugu baaqday in ay joojiso arrimaha dhaawici kara madax banaanida qaranka Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi markabka in sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed u waday shixnado kale, waxaana qorshe uu ahaa in 19-ka bishan Julaayo uu ku xirto dekedda magaalada Muqdisho, balse ay afduub ahaan u qabsadeen ciidanka maamulka Puntland. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi sida ku cad xeerka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha 1982, fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid sharci ah ogolaansho dowladda haysta waxaa loo qeexiyaa qeexitaan burcadnimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli markabka Sea World uu taagan yahay dekedda magaalada Boosaaso, halkaas oo maamulka Puntland ay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa degan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta xaalad deganaansho caga buurneen laga dareemayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo shalay ku dagaalameen ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo, halka kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin xirada ciidanka ee loo yaqaano UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka ku nool degmada Beled Xaawo iyo kuwa nawaaxigooda ku nool ayaa walwal xoogan ka qaba in mar kale maanta ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ku loolamaya gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab oo rasaasta ku haleeshay xilli ay guryahooda ku sugnaayeen. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ciidamo ku daabulaysaa gobolka Gedo ay ku doonaysaa in gacan ku haynta garoomada diyaaradaha degmooyinka gobolka Gedo ay gacanta kula wareegto, maadaama weli ay maamulaan ciidanka Itoobiya.
Dhanka Jubbaland, ciidamo ka soo baxay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo si ay ugu biiraan ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada, maadaama laga cabsi qabo mar kale in dagaal uu ka dhex qarxo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii shalay halkaasi uu tagay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday Cabdirashiid Janan, waxaana markii hore halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysaa in guud ahaan gobolka Gedo ay ku qabato doorashada qof iyo cod, halka Jubbaland dhankeeda ay kasoo horjeedo. Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay go'doominta marinka Gaza. Safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, Danjire Cabdi Awaare, ayaa ka qayb galay kulan degdeg ah oo ay yeesheen ururka Jaamacadda Carabta ee heerkiisa wakiilada, kaasoo laga hadlayay go'doominta dowladda Urdun ay ku hayso marinka Gaza. Shirka gaarka ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, waxaana uu diiradda saaray xaaladda bini'aadinimo ee aadka u daran ee ka taagan marinka Gaza, gaar ahaan go'doominta gaajada iyo weerarada joogtada ah Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin, iyadoo beegsanaysa goobaha cunto qaybinta iyo dadka masaakiinta ee u baahan gargaarka bini'aadinimo. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyay qorshaha dowladda Israa'iil ay ku wado ee ah dhismaha waxa ay ugu yeereen magaalo bini'aadinimo oo laga hirgelinayo koonfurta Gaza, taasi oo dalalka xubnaha ka ah golaha ay ku sifeeyeen inay tahay xabsi weyn oo cunsuriyiin ka dhan ah, islamarkaana tallaabo halis ku ah nolosha shacabka Falastiin oo ujeedadu yahay barakicinta iyo xasuuqa lagu hayo dadkaasi. Safiirka ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba xaqiijinayso mowqifkeeda cad ee ku aadan garab istaagga shacabka reer Falastiin iyo taageerada buuxda iyo xuquuqda sharciyeysan, iyadoo islamarkaana cambaaraysay falalka gardarrada ah ee Israa'iil ay kula kaceyso dadka reer Falastiin. Marinka Gaza waxaa laga soo warinayaa xaalad bini'aadinimo midii ugu darneyd, iyadoo boqolaal qof ay la ildar yihiin xanuunooyin kala duwan, halka sidoo kale caruur badan ay u geeriyoodeen gaajo. Waxaana dalal badan oo ku yaala caalamka ay hadda indhaha ka fiirsanayaan xasuuqa ba'an ee Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Warkeed ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb baan inta waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.